Doorasho qof iyo cod markay noqoto yay dan u tahay? Waxay dan u tahay dhalinyarada.
Kaararka qaadana, qof walba marna walaa awoodis oo isgeli.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, islamarkaan lagu taageerayey nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashada qof iyo codka ah, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq, agaasimaha warbaahinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Wiish, isku duwaha haweenka nabadii amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Caasho Cumar Geesdiir, boqolaal ka mid ah dhalinyarada caasimadda iyo marsharaf kale. Munaasabadan ayaa dhalinyarada gobolka Banaadir waxay ku gudbinayeen fariimo ku aadan siday u taageersan yihiin nidaamka xisbiyada ee uu dalku qaatay, taasi oo looga takhalusayo habka awood qaybsiga 4.5. Sidoo kale dhalinyarada caasimadda waxay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin doorashada qof iyo codka ah, taasi oo ay codbixiyaasha iska diiwaangelinayaan degmooyinka caasimadda. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada caasimadda, kuwaasi oo muujiyey siday u soo dhoweynayaan doorashada qof iyo codka ah.
Maanta farxad ii tahay inaan hortiina soo istaago, weliba anagoon ka hadleyno barnaamij runtii aad iyo aad muhiim noogu ah oo ah doorashada qof iyo codka ah.
Doorasho qof iyo cod markay noqoto yay dan u tahay? Waxay dan u tahay dhalinyarada. Qof dhalinyaro eh oo maanta aqoon-yahan ee wax bartay ee doorasho qof iyo cod diidaya inuu jiro miila ahan aniga.
Dhalinyaro intiinu taageerna doorashadan qof iyo codka eh, kaararka qaadana, qof walba marna walaa awoodis oo isgeli.
Haboon Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxay ugu baaqday dhalinyarada caasimadda in ay wadajir muujiyaan, islamarkaana ay taageeraan nidaamka xisbiyada ee doorashada qof iyo codka ah.
Inay dhalinyaro meel iskugu imaatay ay dhahayaan doorasho qof iyo codaan rabnaa, ay hadlayaan, ee dareenkooda muujinayaan, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u tahay horumar. Waxay iskugu imaatay doorasho qof iyo cod. Hadda golihii deegaankaa la isdooranayaa, degmooyinkii oo dhan waxaa ka bilowday dhalinyarada. Awal waa tahriibi jireen, laakiin hadda shaqaaba loo abuuray. Siyaasiyiin badanoo waxaa aragnay nala saaxiibay oo dhahayo maxay tahay liiga warqabo, oo maxay ahayd degmo hebel ha iga warqabto. Inay siyaasiyiintii maanta annagana soo raadiyaan ee annaga nala saaxiibaanne jeceel ay noo qabaan ma ahane, situationkay la socdaan.
Agaasimaha warbaahinta maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, Mudan Cabdulaahi Wiish, ayaa waxa uu tilmaamay in doorashada qof iyo codka ah ay u tahay fursad dahabi ah dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan rabaa dhalinyaro inaad ogaataan, yaan ookiyaalo madow laisu gelin. Maanta maalin waxaa la dhahay, waxay dhaheen maaragtay afka qalaad waxay dhahaan "Opportunity knock the door but once", oo macnaheeda tahay nasiibka hal mar albaabka soo garaaca. Albaabka haddaad furi weyso, mar kale albaabkaas kuma soo garaacayo nasiibka. Maanta waxaa lali sheegayaa doorashadan isdiiwaangelinta socoto, doorashada lagu wado inay magaaladan Muqdisho oo maaragtay caasimadda ah ka bilaabato, waa awood aad leedihiin in la celiyo. Berri ma rabtaan? Maanta waxaad inta badan dhalinyarada ka cabataa mas-uulkii dowladda igu jiray albaabkiisa wuu iga furi waaye, taleefonku wuu iga qaban waaye, shaqaa inta uga baahanahay inuu iwadaan rabaa. Sheekadaas meesha aad kusoo afjar leedeen, idinkana aad liid ku qaadan leedaa joogtaan. Ma qabsanaysaan oo ma haysanaysaa mise waa daadinaysaan?
Caasho Cumar Geesdiir, isku duwaha haweenka nabadda iyo amniga maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in nidaamka xisbiyada uu soo gabagabeynayo awood qaybsiga 4.5, taasi oo ay tilmaamtay inay fursad u tahay dhalinyarada doonaysa inay ku biiraan siyaasadda.
Dadka baahiyaha gaarka qabo, dadka qabiilka lagu faquuqaayo, marka sinaan inay timaado, dimuqraatiyad timaado haddii la rabo, gabdhaha, you have to wake up.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xiray guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Cumar Abdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq, waxaana ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidai ula jaan qaadi lahaayeen halkuu dalka u jihaystay, taasi oo ah doorashada qof iyo codka ah iyo nidaamka xisbiyada.
Dhalinyaro, maanta fursadda aada haysatiin Berri inaadan haysanaa laga yaaba haddii maanta aad raalli ka noqotaan oo aad dayacdaan inay carqaladeeyaan siyaasiyiin danley ah. Maantana ninkii maaragtay hurdo waa laga tegaya. 2014-kii dalka waxaa ka bilaawday imtixaankii mideysnaa ee dugsiyada sare. Dhallinyaro badan ayaa ka hartay oo arday ah, sababo amniya qaarkood uga hareen, qaarkood way iska fududeysteen. Waxay is yidhaahdeen waxaan waa wax iska madhalays ah, waa go-aan dowladeed oo aanan caga badan ku taagnayn. Ma malaysan kartid maanta 1500 oo dhallinyaro ah guddi ay iska soo xuleena inay ii yimaadeen, ay yidhaahdeen wasaaradda waxbarashada nooga tag, naga odayay. Waxaan nahay ardadii xilliyadaas ka hareenaan nahay. Maanta dhibaataan haysato, wixii aan shalay ku ciyaarnay ayaa maanta u dhibannahay. Maanta sideedaba go-aan dowladeed weliga Allaha ka harin.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.